نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad. Addarsu thaani, darsiga labaad. Ardayga, cashirkeena cutubka koowaad, darsiga labaad, waxaa ku barani doonaa taxdiiru lmu'miniina min cadami alwafaa'i bima iltazamuu bihi, digitaan lagu digaya mu'miniinta inay kasoo bixi waayaan wixii ay isku waajib yeeleen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayga, cashirkeena wuxuu ku bilowday Suuratu Safa ayuu ku bilowday. Suuratu Safa waxaa ka dhageysani doonaa Sheekh Minshaabi oo inoo meerini doono, kadib yaa sharxeena Suuratu Safa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Markaa dhegaysanay kadib Suuratu Safa, ardayhe, waxaan sharxaynaa Suuratu Safa. Tafsiiru laayaat, tafsiirka aayadaha. Qowluhu subxaanahu wa tacaala: sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wa huwa alcasiizu alxakiim. Iftutixat Suuratu Safa, waxaa lagu furfurtay Suuratu Safa, waxaa lagu furfurtay kamaa iftutixa, sidii loogu furfurtay, qablahaa, kuwii ka horeeyey oo ahaa Suuratu Alxadiid iyo Suuratu Alxashri, bitansiihi Illaahi tacaala, Ilaahay nasihitaankiisa, Ilaahay inuu ceeb iyo nusqaan ka nasahan yahay ayaa lagu furfurtay, can kulli maa laa yaliiqu bih, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan mudnayn. Ay macnaheedu waxaa laga wadaa sabaxa lilaahi, nazaha Allahu tacaala waqadasahu, Ilaahay waxaa nasahay, weyneeyey, jamiica maa fi samaawaati wa jamiica maa fi lardi min makhluuqaatin, dhulka iyo cirka dhammaan makhluuqaadka ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahay. Wa huwa Ilaahay caza wajal alcasiiz, waa casiiz, alladii allahaasoo laa yaklibuhu gaalibun, mid adkaado usan ka adkaan karin. Alxakiim, Allah subxaanahu wa tacaala waa xakiim, wuxuu xakiim ku yahay Ilaahay fii kulli aqwaalihi, hadalladiisa dhammaan, wa afcaalihi, iyo afcaashiisa dhammaan. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Macnaheeda tafsiirkeedu waxa waaye lafdu nidaa oo yaa ayuha aladiina ah waa caam, waa guud, dad guud ayaa lala hadlayaa. Waalmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa, jamaacatun min almu'miniina, koox ka mid ah mu'miniinta, aladiina qaaluu, kuwaasi oo dhahay, low naclamu, haddaa ognahay, axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha alla sareey xaggiisa lagu jeceyl badan yahay, la facalnaahu, waanu samayn lahayn. Falamaa calimuuhu, markay ogaadeen ama loo sheegay, dacafuu canhu, way ka daciifeen, way ka tabardhigeen, walam yacmaluu, ma sameynin. Facaatabahum Allahu tacaala fi hadihi alaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku canaantay aayadani oo ah lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u dhahaysaan waxaadan samaynaynin. Walitabqa, aayaddaasi si ay u noqoto, tashriican caam, jideyn guud, Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Fakulu man yaquul, qof kastoo odhanaya facaltu, waan sameeyey, walam yafcal, mana sameynin, faqad kadaba, been ayuu sheegay. Wa bi'sa alwasfu alkadibu, wasfi sifeyn laisku sifeeyey waxaa u baas daran beenta. Waman qaala, qofka dhaha saafcalu, waan sameyni doonaa, walam yafcal, usan samaynin, fahuwa mukhlifun lilwacdi, waa mid ballanka ka baxa. Wa bi'sa alwasfu khalfu lwacdi, sifeyn laisku sifeeyey waxaa baas lahaatay midka ballanka ka baxa. Wa fi saxiixayn, saxiixu Albukhaari iyo saxiixi Muslim, waxaa ku yaala xadiid ah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, aayatu lmunaafiqi, calaamadda munaafaqa. Aaya bimacnaa waxaa laga wadaa calaamad ayaa laga wadaa. Calaamadda munaafaqa halaasun, waa saddex. Idaa wacada, haddii uu ballan galo, akhlafa, wuu ka baxaa. Wa idaa xaddasa, haddii uu sheekeeyeyno, kadaba, been ayuu ku sheekeeyaa. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaa. Wa qabiixun jiddan, waxaa aada foolxumo u ah an ya'mura alinsaanu akhaahu bilmacruuf, insaanka walaalkiisa in uu amro wanaag, walaa ya'tamiru bihi, isagan uu la imaanaynin wanaaggaasi. Wayanhaa, uu ka reebo walaalkiisa, can ilmunkari, xumaanta, walaa yantahi canhu, isagana xumaantaasi uu ka haraynin, uu ka reebtoonaanaynin. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka miyaa wanaagga amraysaan, watansawna anfusakum, naftiinana aada hilmaamaysaan. Wa qaala Abulaswad Addu'ali, ninkaa la yidhaahdo wuxuu leeyahay: laa tanha can khuluqin wa ta'tii mislahu. Khuluq, akhlaaq xun, waxyaabo xun, ficil xun, hadal xun ha reebin, adigana hadalkaas xun aa reebtay hala imaanin. Caarun calayka, ceyb waxaa kugu ah, idaa facalta cadiimun, caarun calayka, ceeb weyn waxaa kugu ah, idaa facaltaada, sida aad samaysid. Ibda binafsika, naftaada ka bilow, wanhahaa can gayiha, xumaanteeda ka reeb. Fa ida intahad canhu, naftaada haddii xumaantaasi ka harto, fa anta xakiimun, adigaa qof xakiima wanaagsan ah. Fa hunaaka, markaasi ayaa yuqbalu, la aqbalayaa, maa wacadta wa yuqtadaa, wixii dadka ku wacdisay laguna dayanayaa, bilcilmi, cilmigaaga, bilcilmi minka, cilmiga adiga aa leedahay, wayanfacu tacliimu, barashada dadka abarisna anfacayaa. Walistifhaamu, su-aasha oo fii qowlihi tacaala ku jirta, lima taquuluuna, oo lima taquuluuna su-aasha ku jirta waa lilinkaar waltawbiiq, inkiraad lagu inkirayo waxa ay sameeyeen iyo canaan lagu canaananayo waxa ay sameeyeen. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluuna. Aayadda macnaheed waxa waaye caduma buqdan, waxaa weynaaday caro, cinda Allahi, ilahay agtiisa ah, an taquuluu, inaad dhahdaan, bialsinatikum, carabkiina ama afkiina aad ka dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin. Daaka, arrinkaas, ana alwafaa'a, balanka oo bilwacdi, balanka la oofiyo, daliilun, daliil, calaamad wuxuu u yahay, calaa kariimi shayim, wanaagga karamka qofka u saaxiibka ah. Wa bihi takuunu athiqatu bayna aljamaacaat, balanka oo la oofiyo ayay dadka jamaacaadka kalsoonidooda ku dhismataa. Fatartabidu, waxaa isku xirmaya, biribaadi almawaddati waalmaxabati, xeraga jeceel iyo galkaceelka walaaltinimo. Xiina yatacaamalu, markay dadka kula tacaamulaan, bacdu afraadiha, dadka qaar, afraadda qaar, maca bacdin, qaarka kale, markay ballan oofinta kula tacaamulaan, wayakuunuuna, ay noqdaan, yadan waaxida, hal gacan. Walaakin idaa fashaa fii ummatin, ummad haddii ay ku dhex faafto, khulfu lwacdi, ballanka oo laga baxo, qallad, waxaa yaraato, athiqatu bayna afraadiha, afraaddeeda dhexdeeda kalsoonida ayaa ku dhex yaraato. Wanxallad, waxaa siimato, cura arawaabit baynahum, xiriirkii xerigii adkaa ee ka dhexeeyey. Wa asbaxuu, waxayna noqonayaan, ciqdan mutanaasiran, kuul daadatay oo kale, laa yuntafacu bihi, aanan nafci lagu intifaacaynin. Walaa yakhshaa minhum caduw, cadowna kama cabsado hadday kala daataan dadka. Ida ishtadat ilazamaatu, haddii musiibooyinka darnaadaan.
Wa cadumatu lkhaduubu, balaayadana ee darnaato, weynaato, limaa yakuunu baynahum min altawaakuli, ee dhexdeeda ahaato inay isdhigtaan, wa cadami i'timaani bacdihim bacda, qaarkood qaarka kalena uu aamini waayo. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ay aayadda macnaheeda waxaa weeye ana Allaha, Allah subxaanahu watacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwii yasufuuna anfusahum, naftooda safgeliya, xiina alqitaali, xilliga dagaalka, walaa yakuunu baynahum, dhexdoodana aanan ahaanin noqonin, furujun, daldalool, fiihi, dhexdiisa, kaannahum, waxaa moodaa inay ahaadaan, bunyaanun, dhismo, mutalaaximu lajzaa, qeybihiisa isku dhegan yihiin. Wacalaa haadihi dariiqa, qaabkaani, tasiiru, ayay ku soconayaan, aljuyuushu, ciidamada, fi lcasri alxaadir, waqtigan hadda la joogo. Wa siru haadaa, sirta arrinkaasi waxaa waaye, annahum idaa kaanuu kadalika, haddii sidaa ay sameeyaan, zaadad quwatuhum almacnawiya, waxaa ziyaado quwadooda xagga macnawi ahaan ayay u ziyaadaa, watanaafasuu, ay u tartamaan, fi dacaani waannazaal, inay gaalada la dagaalamaan oo iska dhiciyaan oo ka hortagaan, waalkari waalfari, inay ku sameeyaan ragwaal celin, ilaa maa fii dalika min idkhaali alrawci waalfazaci fii nufuusi alcaduw, iyo intaa waxa lamid ah gaalada qulubtooda ay geliyaan argagax, nufuufta dadka cadowga kasoo horjeeda inay qulubtooda geliyaan argagax. Wa fii hadihi alaaya, aayadani oo ah ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, aayadani waxaa laga faa'iidayaa bayaan, caddeyn waxay u tahay fadlu ljihaadi waalmujaahidiin, fadliga jihaadka oo leeyahay iyo fadliga mujaahidiinta ay leeyihiin. Arday, waxaa soo macneynay afar aayad. Aayadani waa aayaddii shanaad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayadani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la hadlayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wadkur, xasuusi, liqowmika, qowmkaaga, ayuha arasuul, xiina qaala, waqti uu yidhi, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: lima tu'duunanii, maxaa igu dhibaysaan, bilqowli waalficli, hadal iyo ficil maxaad igu dhibaysaan, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og, annii rasuulullahi ilaykum, inaan ahay rasuul oo idinkan ila soo diray. Falamaa cadaluu can ilxaq maca cilmihim bih, markay ka leexdeen xaqi iyagoo arrinkaa og inuu Nebi Muuse yahay rasuul xagga Ilaahay ka yimid, wa asaruu calaa dalika, arrinkaana ay kusii adkaysteen, sarafa Allahu quluubahum, Ilaahay ayaa quluubtooda ka leexiyey, can qabuuli alhidaayati, hanuunka inay aqbalaan, cuquubatan lahum, cuquubo ayay u tahay, calaa zayqihim, leexitaankooda, aladiina akhtaaruuhu, ay u doorteen, lianfusihim, naftooda aan lagu qasbin. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi alqowma alkhaarijiina can aldaacati wa minhaaji alxaq, Ilaahay ma hanuuniyo qowmka ka baxay daacadiisa iyo minhaajka xaqa ah, islaamka ka baxay, Ilaahay ma hanuuniyo. Ardayda, cashirkeena qeybta koowaad, cashirka labaad qeybtiisa koowaad halkaas ayaa inoogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.